Warbixin ay soo saareen sirdoonka Maraykanka oo loo gudbiyey Koongareeska ayaa lagu sheegay in dilkii 2018 loo geystay wariyihii caanka ah ee Jamaal Khashoggi inuu amray Maxamed bin Salmaan. Sida warbixinta lagu qeexay ayaa lagu liisgareeyey in 21 xubnood oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay ka mid ahaayeen ama qeyb ka qaateen dilkii Khashoggi. Sidoo kale, dhexal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa ahaa qofka koowaad ee loo filaya inuu ka dambeeyey dilitaanka loo geystay wariyahaasi, looguna geystay safaaradda ay Sacuudigu ku leeyihiin dalka Turkiga. Sidoo kale, warbixinta Koongareeska loo gudbiyey ayaa lagu qeexay in damaanad mas-uuliyadda koowaad uu qaadan doono boqorka Sacuudiga, kaas oo uu ahaa mid loo hayo cadeymo ku filan in amiirka dhexal sugaha aqbalay dilka Jamaal Khashoggi. Shabakada wararka ee CNN ayaa sheegaysa oo soo warbixinta ayaa baahisay in sirdoonku Maraykanka uu ku qiyaaseen dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan inuu ogolaaday howlgalka laga fulinayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si loo soo xiro, loo soo afjaro suxufiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Sidoo kale, sirdoonka ayaa qiimeyntooda ku saleeyey in amiirka dhaxal kale ee Sacuudiga inuu yahay qofka ugu sarreeya ee leh go-aan qaadashada Sacuudi Carabiya ugu sarreyso. Sidoo kale, waxaa hawshani qeyb ka ahaa dadka u dhowdhow iyo xubnaha sakuuradka ama sirdoonka qaaska ah oo Maxamed bin Salmaan leeyahay, iyo taageerayaal laga helay dhinaca Maxamed bin Salmaan ayaa qeyb ka ahaa si loo aamusiiyo kuwa mucaaradka ku ah dowladda Sacuudiga ee ku nool dalka dibaddiisa oo ka mid ahaa Jamaal Khashoggi. Shabakada warbaahineed ee Mareykanka ee CNN ayaa tilmaantay in warbixinta soo bandhigisteeda ay dalbadeen golaha Koongareeska uu ahaa kabacdi maalin kabacdi Joe Biden iyo boqorka Sacuudiga markii ay wada hadleen. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Binu Salmaan uu si buuxda qeyb uga ahaa islamarkaana u maamulo hay-adaha sirdoonka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, howlgalka noocaan ah ee qaaska ahi la ogolaanshaha boqorka Sacuudiga la-aantii in la fuliyaa waa mid aada u adag. Amiirka dhaxalka ule Sacuudiga ayaa sanadihii ugu dambeysay ahaa nina maamulaya guud ahaan nidaamyada ciidamada iyo sirdoonka iyo dhammaan howlaha la xidhiidha boqortooyadaasi. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu qeexay in mas-uuliyadda dilkii wariyihii Khashoggi uu ka mas-uul ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Warbixinta ayaa lagu qeexay in koox ay ka mid yihiin 15 xubnood ee yimid Istanbul bishii Oktoobar 2018 si ay u dilaan Khashoggi ay ku jiraan xubno xiriir la leh xarunta daraasaadka iyo arrimaha warbaahinta Sacuudi Carabiya ee uu hogaamiye la taliyo aada ugu dhow Binu Salmaan. Sidoo kalena uu xubnaha ka mid ahaayeen toddoba xubnood oo ka tirsan ilaalada qaaska ah ee Maxamed binu Salmaan ee loo yaqaano ciidanka wax ka qabadka degdega ah ama ciidanka gurmadka degdega ahi. Intaa haddii aynu kusoo koobno warbixinta sirdoonka Mareykanka ayaa waxyaabaha la xidhiidha maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waxaa lagu sheegay in Jimcihii 26-kii bisha inay cunaqabatayn saari doonaan 76 Sacuudiyaan ah, kuwaas oo la filaya in ay qeyb ka ahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi, sida ku xusan xeer cusub oo loogu magacdaray siyaasadda cusub ee Khashoggi, iyadoo go-aankan la qaatay kadib markii lasii daayay warbixinta sirdoonka Mareykanka ee loo gudbiyay Koongareeska, islamarkaana qeexaysa ku lug lahaanshaha boqorka Sacuudiga uu ku lug lahaa islamarkaana ka mas-uul ahaa dilkii Khashoggi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in wasaaradda maaliyadda Mareykanku ay cunaqabatayn saari doonto sarkaal caan ah, kaas oo horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga oo ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi, islamarkaana cunaqabatayn lagu soo ridi doono xubno ka tirsanaa howlaha degdega ah ee ilaalada boqortooyada, kuwaas oo la filaya in ay fuliyeen dilkaasi foosha xumaa ay Sacuudigu ku fuliyeen Jamaal Khashoggi. Sidoo kale, Washington ayaa waxaa la filayaa inay qaadan doonto tallaabooyin lagu cadaadinayo boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu ciqaabi doono falkii guracna ay u geysatay wariyihii caanka ahaa Jamaal Khashoggi.
Warbixintan ayaa loo gudbiyey Koongareeska, islamarkaana ay si ka wada hadli doonaan lana qaadan doono go-aan adag oo lid ku ah dalka Sacuudi Carabiya.